Xildhibaan, maanta waxaan wax kaa weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee kusoo socda. Ugu horeyn, bal arrimaha doorashooyinka iyo aragtidaada faahfaahinaysa.
Arrimaha doorashooyinka dee waa ka warhaysaan oo waxba inaana idinku sakanayn baan filaya. Muran horeynu usoo dhamaysanay xagga arrimaha doorashooyinka. Waxaa la soo gaadhay baan umalanayaa iminka waqti bisaylahoo la wada socdo, lagu heshiis yahay. Xusbiyadii murugsanaan jiray ee fooda iskula jiri jiray mar walba dib u dhacu ka iman jirayna ay maanta heshiis ku yihiin. Muxuu ahaa, inta goore dib u dhacu xaggooda ka yimidna waynu xasuusan karnaa. Laakiin Ilaahay mahadi weye maanta hadday heshiis ku yihiin. Golayaashu wixii xeerare samaysnaa way muxuu ahaa way dhammaystireen. Wax maanta laga sugayaa ku harsan ma jiro. Commissionka hawshiisiiba wataa oo weliba waqtigii gabagabooyinkii ah, diiwaangelintiiba iminka qaybaheedii u dambeeyey lagu jiraa, muxuu ahaa, oo kaadh bixintii ah. Waxaynu sugnaana waxa weeyaan muddadii iyo waqtigii doorashadu ay bilaabmi lahayd ee codbixinta la geli lahaa ayaan u malaynaya inuu jiro iyadoo muran la'aana. Iminka intan muddadan dambe waxaa lagu mashquulsanaa kala saarintii musharaxiintii muxuu ahaa doorashada isu sharaxayay labada gole, golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Waxaan u malayaa iyaduna inay stagekii ugu dambeeyey ay ku jirto oo intoodii hore badnayd muxuu ahaa la verify gareeyey ama la dhamaystiray ama muxuu ahaa la seexay, oo muxuu ahaa wixii checklistkii looga baahnaa, shuruudii looga baahnaa markii loo eegay, mala wax yar baa qabyo ku jirta. Waxaasna inay ayaamaha soo socda iska dhamaysmaan ayaan ku rajo weynahay. Runtii guud ahaan waa sida arrimaha doorashadu maanta maalin ay ka wanaagsan tahay oo doorasho aynu ku jirno. Waad garanaysaa beryihii hore markaynu doorasho ku jirno muranadeenii iyo is-eryadkoodii iyo is-eedeymihii iyo isfuulkii iyo isdabacararkii iyo is-eedayntii aad baynu u garananaa. Maantana sidai xaaladdu ugu duwantay laba wada hadlaya ma jiro, waana Ilaahay mahadsi, Ilaahay mahadi weeye, waana stage bisaylah oo aynu gaadhnay weeye. Waa intaasaan idinka hayaa wixii warbixin doorashooyinka.
Xildhibaan, xeerar kala duwan oo arrimaha doorashooyinka la xidhiidha ayaad soo saarteen. Mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradkii waxay idinku eedeeyaan inaad xeerarkaasi si cadhale u soo saarteen kadib markaad ogaateen inaad ka tegaysaan kursiga. Arrintaa maxaa iska difaacaysaa?
Waa iska hadaltirun baan u malaynayaa. Golaha wakiiladu maalinna waxaa lagu canaananayay xeerar bay soo saaraan. Haddii maanta ay tahay haddii xeerar baa soo saari weyda markii hore lagu canaanayay, haddii maanta lagu canaananayo xeerar baa soo saari weyda, xeerar badan bay soo saareen, waa mid wax lala yaabo ah. Waajibaadka meesha ay u fadhido muxuu ahaa goluhu u fadhiyo waxaa weeye inay xeerarka muxuu ahaa soo saaraan oo ay muxuu ahaa ansixiyaan oo ay u gudbiyaan muxuu ahaa ay u gudbiyaan golaha guurtida, golaha guurtida soo celiyo, dabeetna marka dambena loo gudbiyo golaha muxuu ahaa madaxweynaha si uu seexo. Kuway ka hadlayaan baa laga yaabaa waa qaar ayagu ay dhibsanayaan. Xeerarka kama hadlaan, kuwa kale kama hadlayaane. Kay uga hadlaan ee inta badan ka hadlaan waa xeerkan muxuu ahaa waa xeerka ka doorashooyinka qodob ku jira oo ah maxaa golaha degaanka looga dhigay muxuu ahaa degree looga dhigay jaamacadeed looga dhigay. Taasna dadku marna way cawdaanoo dad aqoon la baa la keenay bay idhahdaan. Tan golaha wakiilada waanu bedeli kari weyno, dastuurkaa sheegaya in shahaadad secondary ah qofka golaha wakiiladu uu keeno. Muxuu ahaa taas muxuu ahaa kamaanaan bedelin, waxba kamaanaan bedelin oo awood uma lihin inaanu dastuurka wax kaga bedelno. Laakiin ta kale, sida dadku hamuunta u qabay meesha u yaacayaan iyo sida aqoon loogu baahnaa ayay naga timid in muxuu ahaa haddii dastuurku taa hore noo fasaxay waxaa laga yaabaa inaanu masterba ka dhigi lahay. Tan dambena waxaanu isnu adkeeyay oo dadku wax kala haga oo ay ku kala hadhaan oo aqoona, ilan dadkeenna aqooni kama dhammaatee. Ma imikaynu ka cabanay digriigii? Wax laga xishoodo weeyaan. Digriigu waxaanu isniri dadka u soo baxaya golaha degaanku waa tii cabashada hore aqoon la'aanta iyo iimaan la'aantu jirtay ee la sheegayay dadku ka cabanayeen, bal maanta inay dad aqoon leh u soo baxaan taasaanu adkaynay. Muxuu ahaa waananu ku kalsoonnahay, cadhana nagama keenin ee dadka cabashadoodii unbaan anagu raacnay. Marka aniga ka cabanaya isagay u taallaaye. Muxuu ahaa waxa weye waa kuway dhibta ku haysan digriga haysan doonaya inay sharxaan kuwa ka cabanaya. Laakiin intaas oo kale oo Ama reerahooda ku jira ama beerahooda ku jira ama degaanadooda ku jira, wada digrii iyo master iyo PhD haystaa jooga. Waayo waxaan arkayay degmooyinka C-da iyo B-daba qaar master baa ku jira, jaanis ka hele. Tanna adeer waxa weeyaan waa dad inaynu dadka aqoonta la soo saaro weeye. Mid ka cabanaya inuu digrii aanu haysan u joojin mayna, ha ka dhegaysanina. Taasi waa intaa weeye. Xeer kaloo laga cabanaya anu ma arag. Annaguna waxaan doonaynaa inaanu kaga tagno meesha wanaag iyo muxuu tabasho la'aan. In nagu fadhi, in nagu filan oo naga badan ayaanu fadhinay. Annagu iskamaanaan fadhine, dhaliishii xusbiyadu ay doorashooyin qabsan kari waayeen unbaa annaga dushana laga saaray. Annaguna waxaanu sugayno inta golo kale lasoo dooranayo. Maantana waxa weye waxaa la yaala xeer wixii aanu ansixin karro golaha waan ku dhiirigelinayaa inay ansixiyaan. Dowladduna inay xeerar badan keento aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Sidii ka horeba, sidii ka hore ka badan bay xukuumaddu u shaqaynaysaa. Golahuna sidii baryihii hore si ka badan buu u shaqaynayaa. Waxaana leeyahay ha lagu xamdi noqo. Muxuu ahaa xeerarkan qualitygooda waynu gaari doonaayo. Marba marka ka dambeysa goloba goluu ka dambeeyo inuu wixii sii muxuu ahaa quality sii raadiyo. Waxa waa waajibaadkeena saaran. Annagu maantaan golaha soo galay, anigu maantaan golaha soo galay, dalkuba xeer ma lahayn. Ama ha noqoto 91-kii ama ha noqoto muxuu ahaa 93-kii. Xeerarkii ugu horreeyey waxaanu dee gallayba muxuu ahaa waqtigii 93-kii oo iska dikrooteen charterkii ku baysgaraysnaa. Dalku intii ka dambeysay buu shuruuc yeeshay. Goloba golo baarlamaanba golo ka dambeeyey wuu ka shuruuc badan yahay. Kuwa ka dambeeyana insha Allah way naga shuruuc badan doonaan. Waxa weeyaan aynu iimaanka isku jelisno. Isaga qofku hadday dhaliil ku timaado yaanu cid kale eedda saarine, ha aamino yacni wixii qadarka iyo xeerarkiisu ay qoraan.
Xildhibaan, waxaad gacanta ku haysaan xeer la xidhiidha in ururadii ama xisbiyadii dib loo eego, ururadii dib loo furayo. Bal xeerkaa faahfaahin naga sii, waqtigan doorashadu soo dhowdayna maxaa kusoo beegay?
Waxaa ku soo beegay xeerarkaas dib u eegista laga sameynayay buu horta ka mid ahaa. Jacayl aan u qabnay iyo wanaag aan u qabnay toona ma jiro. Muxuu ahaa xeer qabiyo ku jirto oo kooban ayuu ahaa. Xeer dhaliil fara badani shaqadii laga qaba uu qaban lahaa ka muuqatuu ahaa oo aan yacnii hor socod samaynin ayuu ahaa. Waayo xusbiyadii qaar ka midii waxay caadaysteen in ninku maalintu doonaba isu soo sharaxo, maalinta doonana guddoomiye soo sharaxo, oo qaarkood afar afar goor marna ilaa 2002-dii ilaa maanta afar goor isu soo sharxeen guddoomiyenimada. Maantana ay madaxweynenimada markii afraad ama shanaad isu soo sharxayaan. Dee waxayna qabta maaha. Dimuqraadiyad bay ka sheekaynayaan. Waxay ka sheekaynayaan ka mid yihiin dadkii halganka u soo galay dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu marka iyaga hayso miyaan isagu meesha gudihiisa inuu dimuqraadiyad ka sameeya inaan ogoleyn? Dimuqraadiyaddu ma in golaha wakiiladu kaliya isbedelaan? Ma in golaha deegaanka kaliya isbedelaan? Waxa weeye waa in dimuqraadiyaddu tallaabada ay qaadaysa isku wada mid noqoto oo xusbiguna uu baydid ku noqdo, dabar ku noqdo, oo uu ka xishoodo dadka inuu maalin walba hortaagnaado, uu dimuqraadiyadna ka sheegay xusbigiisana wuxuu doono ka sameeyo, oo maalinta doona guddoomiye soo sharaxo, maalinta doona madaxweyne soo sharaxo, oo maalinta lala hadle la yidhahdo war ka daana, yidhahdo dimuqraadiyadiiba dimuqraadiyad baan ka shaqaynayayo golaha wakiilada haddaynaan dooranin dimuqraadiyad laga shaqeynaya. Waar xusbiyaduna dembigaas way qabaan, qaar ka midana weeye. Labada xusbiyo kalaanu eed saari maayo. Mid bay caadadiisa tahay inuu dadkana dimuqraadiyad uga sheekeeyo, maalin walbana soo sharaxo oo ama madaxweyne soo sharaxo, maantana diyaara. Waxa weeyaan dimuqraadiyaddu tallaabada ha wada qaado, ha wada socoto. Baarlamanka waynu dooranaynaa. Annagu meesha waanu ku raagnay, waa aad baan uga xunnahay. Ayaguna kuwa ku raagay apology ummadda ha siiyaan, ha sheegaan sababtay ugu habsaameen, maciday ku wareejiyaan bay laayihiin. Muxuu ahaa waa inay si cad oo qeexan u sheegaan, ummadda qanciyaan. Hadduu yacsinaa dadka nacasiyo maaha. Markuu ka hadlayo baarlaman waqtiga ku raagay xusbiga inuu raaco war annaguna waanu ku raagnay weeye, si aynu mar u wada jaanqaadno oo qolo waliba ay dhaliisheeda u qarsato.
Markaa xisbiyada goormaa la furi karaa hadday dee suurtagal noqoto?
Wallaahi taa xeerkaas gacantaa lagu hayaa guddidaa. Aniga waa laygu soo daray, laakiin lamaan howlgelin oo xeer kale oo xeerka shaqaalaha dowladda baan gacanta ku hayay. Kaasna maanta iga dhammaaday. Qoladii guddida inteedii kalea ka shaqaynaysay ka hor dhici maayo ee waxay golaha keeneen baanu sugi doonaa.
Xildhibaan, 30kii sano ugu dambeeyey waxaad ku jirtay siyaasadda Somaliland, iminkana golihii wakiilada muddadeedii ayaa soo gabaabsiya. Hankaagu xageebaad ugu jihaysanaysaa baad isleedahay?
Anigu nasiib wanaag Shantii madaxweyne dalka soo marayba waa la shaqeeyey. Kaa u dambeeya Mujaahid Muuse Biixi iyo ku horreeyay Cabdiraxmaan Tuur, intaba waa la shaqeeyey, weliba baarlamankoodan ka mid ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaan intaa kusoo gaadho anuu caafimaad qaba. Muxuu ahaa, waxaana is leeyahay xoogaal baad wax badan u tahay. Aniguna halkii Ilaahay ii qoro ayuun baan muxuu noqon doontaa. Siyaasadda kama bixin, kamana baxayo hadduu golo dhamaado. Marka horeba anoo golaa baarlamanka ahayn, inkastay muddo yaro kooban ahayd, waan ku jiray uun. Xusb baan ka tirsanahay, xusbigaasaan ku jiri doonaa, siyaasaddana kasii wadi doonaa. Muxuu ahaa, Ilaahay wixii ii qorsheeyeyna way iman doontaa. Muxuu ahaa, waxaanan ka hadli doonaa marka golaha waqtigiisu iga dhamaado.
Xildhibaan, maxaa ka jira inaad is aragteen madaxweynaha uu ku sameeyey ballanqaad xil dowladeed ama wasiir ama hay'ado kale?
Waa iska malaawaal. Madaxweyne maalin walba waanu tagaa, markaan doono waanu tagaa, laakiin wax xil ah oo aniguna aan rabo imika this time aan campaign ugu jiro, orod ugu jiro, wallay ka tahy inaanay jirin. Muxuu ahaa, kuwa jira ee jooga ayaan la shaqaynaya oon ku kalsoonahay oo aan muxuu ahaa barbar taagnaanaya.
Marka la eego madaxweyneyaashii kala dambeeyey, madaxweyneyaasha qaarkood mucaarid baad ku ahayd, iminkana dadku waxay idhahdaan Cabdiraxmaan Dheere waa muxaafid xag jira. Maxaa isbedelay?
Anigu saddex shanta madaxweyne soo maray saddex SNM bay ahaayeen. Saddexdaaba waan la shaqaynayay, laakiin labada kale anigu muxuu ahaa mucaarad ku ahaa. Mucaaradnimadeeduna mid muxuu ahaa mid xagxagashaa oo muxuu may ahayn, mid wax dhisa bay ahayd. Muxuu ahaa, kuwana dee iskama jecli uune, waa wixii talaa waanu geeyaa, kuwa kalena waanu geyn jiray. Siilaanyo waanu geyn jiray, qoraalna waanu geyn jiray, afna waanu geyn jiray, Cabdiraxmaan Tuure waanu geyn jiray, Muusena waa u geynayaa. Halkaa waxaad moodaa in xagga SNMta aanu yara janjeero, waana u janjeeray insha Allah.
Xukuumaddan iminka waxay xilka haysaa ku dhowaad 4 sannadood, waanad sheegtay inaad isku dhow yihiin. Dad badan baa dhaliilayoo leh dhowr hadday noqoto xaggii caafimaadka, xaggii waxbarashada, meelo badan waxba kamay qaban. Adu ma aaminsantahay?
Dadku waa dhaliilu joog, muxuu waa la dhaliilaa, ama mid jirta ha noqoto ama mid aan jira ha noqotee. Muxuu ahaa, anigu shantaa madaxweyne ee aan la soo shaqeeyey, madaxweyne dhaama dhinac kasta oo muxuu ahaa howlaha qaranku leeyahay ah, muxuu ahaa oo socda oo muxuu ahaa aan ugu yani ugu wanaagsanayn ma jirto. Intaba xoogaal baanu ahaa, waan garanayaa. Sababahan anigu igu kalifay ama igu qasbay inaan la shaqeeyaana waa taasoo qofka haddaad aragto dee dhibaatooyinka ina hor yaalla way badan yihiin oo lama odhan karo dhibaata inama hor taalla. Dhinacaad u dhaqaaqdaba mushkilad inagu filan baa taalla, laakiin dadaalka qofku uu samaynayo iyo yuhuunta uu la yimid, yuhuunta uu ku qaabilaya waxaas ayaa ka akida oo muxuu ahaa ka xaasila. Marka anigu waxaan isleeyahay meel kale oo aan u dhaafo heedhe ma garanayo. Si wanaagsan bay u socdaan. Waxa inaga dhimana malihii waxba ma dhinaa, waxa inaga dhimana in Ilaahay nala qabto, isagana aynu taladeeda gaadhsiino. Muxuu ahaa, waynu ognahay dowlad curdinaynu nahay, dhaqaalahaynu horku taagay baynu ognahay, muxuu ahaa muranadeena iyo baahiyeynu halkay taagay mustaqbal mudmadan oo soo toosta oo muxuu ahaa wada mutacalina oo intaasoo jaamacado ka soo baxdo oo qaabka intaynu qaadi karra ee aynu shaqaaleyn karra aynu garanno, inta mushahar aynu bixin karra aynu garanno, dhibaatadeeda waynu garanaynaa. Marka waxa weeyaan, marka aad doonayso wax inaad dhaliisho waa inaad xisaabtantaayoo aad tirahdo war waxaad dhaliilayso maxaa wax duruufi keentay ah oo waxba laga qaban karin iyo wax la hakraday maxaa ka jira. Markaad intaa garato ayaa dabeeta ra'yi ka bixin kartaa. Anigu waxaan leeyahay waar wixii duruufi keentana waynu gaari doonaa, waxa inaga kale baaqdayna waynu sixin doonaa. Waxa weeyaan haddaynaan isberber taagnaanin oo aynaan muxuu ahaa aynaan ka noqonin sidaa aynu u noqonnay imika xagga doorashooyinka aynu horumarka uga samaynay, garashada iyo mucaaridnimadana inaynu sugno ayaa muhiima. Maaha qofku intuu soo tooso in mid meel ka haya intuu maqlo dabeetana mikrofoonka wuxuu doono iska yidhaahdo. Waa inuu markuu war maqlo, waxaa la yidhi nin hadduu war ku keeno waa inaad warku kuu sheegayo Ciddu kaaga sheegayo haddii uu xataa dil yahay, horta balkii kale hubso, waa minka kale caloosh kusoo dhacday hubso. Waa in wax la hubsadaa, waa in qofku wax ka hadlayo oo u meel dayaa. Hadduu qofku iska hadlo un, muxuu ahaa, waxba muu tarin oo iska caytamo weyaan. Iminka mucaaradadana gebigooda markaad u fiirsato waxaad moodaa, muxuu ahaa, mid iska very low ah ayaad moodaa. Waxa weye waxaan lahaa mucaaradadeenu iyo criticskeennuna ha koro.
Xildhibaan, waxaad sheegtay in Madaxweyne Muuse Biixi afartii madaxweyne ka horreeyeyba uu de ka fiican yahay marka aragtidaada la eego. Dadka qaarkeed waxay idhaahdaan Cigaal oo kale wuxuu dhismihii haykalkii dowladnimo ee dastuurka, Daahir Riyaale oo kale arrimihii doorashooyinka, Siilaanyo arrimaha mashaariicda ama DP lahaato. Bal qodobkaa u dhigma ood leedahay Muuse wuxuu kaga wanaagsan yahay madaxweyneyaasha kale.
Madaxweynaha hadda jooga corruptionkii buu la dagaalamaya. Barnaamijyo aan ka jiri jirin dalka oo inagu cusub oo employmentka ama shaqasiinta oo meelaha ina buka ah ayuu taabtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu xusbiyadii qaabkay u shaqaynayaan iminka iyo qaabkay u wada shaqaynayaan ayuu suurtogeliyey oo aanad kelmad buuqa ka maqlahayn, oo doorashooyinka waa sida inamka inoogu socda very smoothka waad arkaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Mashaariicdii ayuu qaybiyey oo gaadhsiiyey gobolladii, weliba kuwii bariga ee qatanaa ee aan waxba ka fuli jirin ee aan haydu tegi jirin buu gaadhsiiyey. Wuxuu culays badan saaray, allahuma salli calaa Maxamed, biyihii ama ceelal ha noqoto ama balliyadii ha noqoto ayuu culays ka saaray. Muxuu ahaa, wuxuu sameeyey, muxuu ahaa, iskuuladii, muxuu ahaa, dowla kuwii privateka iyo kuwa kaleba in bal dib loo reorganization lagu sameeyo, caafimaadka reorganization lagu sameeyo oo dib u saxaad. Maxaa markii hore wuxuu sameeyo shaqaalo qor bay hayda in dib loo saxo. Waad ogtahay programka ka socda shaqaalaha dowladdana, waad ogtahay ee World Banku ka wado ee ay la wadaan, muxuu ahaa, xukuumadda iminka jirta. Kuwaas iyo qaar faro kala badan oo doqoni magaratay oo fara badan baa jira. Waxaanan isleeyahay haddii sida aynu kusii soconno oo qofku uu u hagar baxo oo laysbarbar taago inaynu meeshan doono gaarina waan ku qoran. Waxaa kaloo aan ilaaway iyaduna foreign, muxuu ahaa, policygii oo iyaduna wax badan badan badani ka qabsoomeed oo international standardka imika aynu marayno, hadday tahay, muxuu ahaa, Gambia, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay, allahuma Taiwan, hadday tahay, muxuu ahaa, South Africa. Xidhiidhada siyaasadeed ee khaarijiga aynu leenahay imika waxa weeye waar la xisaabin karo oo idiin markhaatiya oo dhab ah oo jira oo, muxuu ahaa, aynu dib ugu soo noqonnay standardkii, muxuu ahaa, internationalkaha ictiraafkeena aynu wadadeedii hayno ayaa iyaduna inoo suura gashay. Waa intaasaan imika ka odhanaya.
Xildhibaan, haddaynu eegno dhanka mucaaradka soo hadal qaaday, ma lays odhan karaa xukuumaddu cadaadis badan bay saaratay dadka mucaaradka ama dadka dhaliilaya?
Anigu ma ogiya, adaa ii sheegi doonaa. Anuu mucaarad cadaadiya mucaaradada xisbiyadaanu aqaana, dadka qubanaha suuqa jooga ee qof walba intuu iska tago, muxuu ahaa, miidiyaha wuxuu doonaba ku qorayo, anugu kama hadlayo kuwa, waayo waa fikir shaksiya weeye. Laakiin mucaaradada jirta waa xisbiyada. Xisbiyadeenna imika sidii hore aad iyo aad bay u dhaamaan, wada shaqayn bay leeyihiin, dowladdii doorashadii bay la wadaan. Muxuu ahaa, xaggaa dimuqraadiyadda waynu doonaa sidaan hore uga hadlay inaynu gudahoodana ka saxno. Marka kuwa kale dee waa afkaar shakhsiyadeed. Marka waxa weeye nin walbana intuu tago hadduu wuxuu doono iskaga hadlo uma wanaagsana dalka iyo diinteenna iyo mujtamaceena toona uma wanaagsana. Marka waxa weye dadka inuu dib u saxaa, dib loo saxo ayaa muhiima.
Waxaa jirtay siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Somaliland oo ku sugan Muqdisho. Aragtiyo kala duwan baa laga bixiyey, madaxweynuhu ka hadlay, qaarkood markay soo noqdaan waa la cafiyey. Aduu maxaad ka aaminsantay siyaasiyiinta?
Waa qodob muhiima weeye. Berigii hore nin dalkan dembi ka galay oo ku soo noqon jiray iyadoon maxkamad la saarin ama aan sharcigii u yaalay la saarin, muxuu ahaa, may dhici jirin. Dabeeto beri dhexdii ahayd markii wadahadaladii dalka Soomaaliya la bilaabay March 12, 13-kii ahayd baan filayaa, 23-kii March, ayaa si wadahadaladaa loo bilaabo golihii baarlamanku la noqday qodobadii berigii hore loo isticmaali jiray dadka qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda. Tiibaa fariido deeri nala xushay. Ninkii doonaa wuu iska tagaa, kii doonaana wuu inaga soo noqdaa, kii soo noqdana hadduu doono hoteeladu inoo soo fadhiistaa, wuxuu doono samey, maalin doonana shirarka bulshadu leedahay buu soo fadhiistaa oo ka qayb galaa asif midaanu dembiba gelin. Anugu waxaan odhan lahaa Qodobadii u yaalay master madaxweyne waa in baarlamanku dib u fadhiistaa oo la isla qaataa oo muxuu ahaa wax laga qabtaa dadka intay marka hore Somaliland nabarkay doonaan u geystaan oo nabarkay doonaan ku dhuftaan, in marka dambena uu halkan intuu soo fadhiisto warqad saamaxaada soo qaato, haddana marka dambena wuxuu doono uu halkan ka sameeyo. Qaarkood baa u isticmaalaa intuu halkan joogo in muxuu ahaa marka halkaa dhaqdhaqaaqay ka bilaabaan muxuu ahaa inay halkan iska dhigaan niman potential ku ah, si xaggaa ay ugu yeeshaan culays, dabeetna hadday doonaan inaga taga ayaa jira oo halkoodii ka bilaaba oo Nairobi taga oo Jabuuti taga oo xidhado halkaa ka sameeya oo shaqadoodii caadi ahayd wata. Waxaan odhan lahaa dadka noocaasa horta mar walba aan joojino nin dambe oo cafis la siiyo. Ninka cafiska la siinayaa waxa weeyaan nin marka hore maxkamad la saaray oo dabeetana saamaxa la siiyey inta kiis lagu qaaday. Waxaan lahaa halkaas waxa weye dhaliil fara badan baa ka taagan. Waxa weeye ninkii wuu iska soo gelayaa isagoo xilku doono ka soo qabtay, wuxuu doono kugu soo sameeyey, intaas oo musbaar kusoo dhuftay ayuu halkaas soo fadhiisanayaa, dabeetana uu inoo isaga keen dhigayaa oo maalmaha hore uu soonayaa is-ilowsii dadka, laakiin wixiisii buur madoobay waxoodii la soo noqotay oo kale waa mahmaha maaha boqorkiiya ayay inagu noqonaysaa. Waxa weeye aynu arrintaas si wanaagsan looga fikiro, waa in aynu tallaabo dambe dib loo qaadaa oo arrintaa lagu xaqiijinayo oo nimankaa dambiilayaasha ah lagaga sifaynaya dalka. Waxay inagu soo kicisay ciyaal yaryar oo wixii laisla soo marayba aan ogeyn oo waxay doonaan Hargeysa ka sameeyaan iyaga oo kuwaa dhegeysta. Marka waxa weeyaan dadku yaani qadiyadooda ilaabin, dadku wixii soo marayaanu ilaabin. Muxuu ahaa iminka Hargeysa waxaabad moosa in laga iloobo daar kaliya oo dusan tacaawul curyaan baa ku jirta iyo waxaan dhaamin. Marka waxa weeyaan inanka yaree ku barbaaray for the last 25 years, 25-ka sanadood ugu dambeeyey dhismaha wanaagsan, dee taariikhba ma hayo. Marka waxa weeyaan arrintaas dib waxaan lahaa loo naaqasho, waa in golayaasha qaranku dib muxuu u naaqashaan. Haddii baarlamankani kusoo gaadhaya waqtigeedii, haddii kala dambe uu noqonayaba, waa in arrin culayskeeda la weeye. Waxa weeye yaan laynagu soo dhiirinin, waa in aynu sidaynu arrintaa u xallin lahayn falowgeeda la qabta.
Ugu dambeyntii arrintaa haddaynu sii dhex galno, waxaa jira kiiska badda ee Soomaaliya Kenya, dad siyaasiyiina oo qaarkood aragtiyadooda ay kaga taageereen social media, qaarna ay si toosa uga hadleen. Adu kuwa maxaad ka aaminsantahay?
Anigu Soomaaliya dee dowlad kalean u aqaana, baddeeda iyo hawsheedu mid khusaysa maaha. Haddii laga qaadaya maaha, haddii berto Kenya la wareegayso dan iyo muraad kama lihi. Sidaa shalayto markii la garaacayay caruurtayda iyo ubadkayga la garaacayay aan dan iyo muraad looga lahayn, ayaanan dan iyo muraad uga lahayn haddii lagu qarxo iyo haddii badda la qaato iyo haddii cagaf la marinayaba, dan iyo muraad kama lihi. Waxay khuseeyana maaha. Kuwaasna waxaan leeyahay waxaynaan geyn adeer, hagelina hagelina wixii laydinku sameeyey xasuusta. Muxuu ahaa aniga waxa waa aaminka dhabtay aan qaba weeye. Muxuu ahaa shalayto qof ka naxay kii haystay dowladda iyo kii shicibkaa qof ka naxay kuma jira adeer. Maxaan anigu maxaan uga naxaya? Ma naf gaara baa igu jirta? Ka naxi maayo, sidaasaan aaminsanahay. Waxaana leeyahay kuwa ku jira waxaasna waar iskaga baxo, badaydaan lahayna gelin, nabadgelyo.
Daawadayaal, intaasi waxaana ugu dhammaaday waraysi dheer oon la yeelanay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Calin oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland, oo muddadii ugu dambeysay 30-kii sannadood ugu dambeeyey ku jiray xildhibaanada ka mid ahaa golayaashii kala duwanaa ee soo maray Somaliland. Xildhibaan, aad iyo aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.